Aad baan u salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaa guddoomiyuhu sheegay, warbixintu waa warbixin dheer oo aanu gobolka aanu tagnay, gobolka Togdheer, aanu xogogaalo noqoshadiisa ka soo qabannay. Haddaanu nahay guddida xogogaalo noqoshada xaaladda nabadgelyada iyo arrimaha bulshada ee gobolka Togdheer, muddo 4 maalmood oo aanu shaqo u joognay gobolka Togdheer ee caasimadda Burco, waxaanu la kulannay howlwadeennada iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee heer gobol iyo heer degmo, sida guddoomiyaha gobolka, saraakiisha ammaanka, maayarka magaalada Burco. Dhammaan mas-uuliyiintaasi waxay nooga warrameen xaaladda gobolka ka jirta ee nabadgelyo. Ay noo sheegeen in nabadgelyada gobolku ay marayso halkii ugu wanaagsanayd, isla markaana aanay jirin wax dhibaato ah oo hadda taagan, balse ay jiraan waxyaabo yaryar oo saameynteeda leh. Nolosha aadamahana ayaan waayin mar kasta dhibaatooyin yaryar, taasoo ay kala siman yihiin dhammaan gobollada kale ee Somaliland. Guddida nabadgelyada ee gobolka Togdheer waxay nooga warbixiyeen inay jiraan caqabado xagga dhulka ah, kuwaasoo muddooyinkii u dambeeyey soo noqonoqonayay, balse mar kasta ay heegan u yihiin xallinta khilaafaadka ka yimaada dhulka iyo xakamaynta dhibaatada ka dhalan karta. Waxaa intaas ku dareen in khilaafka dhulka uu hadda marayo miyiga oo la iskala baxay magaalooyinka, iyadoo ay jiraan balliyadii waqafka beriga hore loo qodi jiray ee dadku ka cabbi jireen in maanta ay abuuraan khilaaf xagga dhulka ah oo ay beeluhu isku qabsadaan, beel kastaana ay tidhaahdo xaggee baynu balli ku lahay oo awowgeen ka qoday, dabadeetana balligoodii ay ka sameeyaan tuulo iyo degaamiin hor leh, iyadoo aanay wax sharciya u haysan. Taasina ay abuurto khilaaf ka dhex dhaca beelaha walaala ah halkaa jaarka, oo laga yaabo inay balliyada qaarkood isu jiraanba 5 kilomitir. Sidoo kale degmooyinka degaameynta dhulka waxaa dhibaato u geysanaya dhuldaaqsimeedka ay xooluhu daaqayeen, waayo nin baa iibsanaya dhul, wuxuu kaxaysanaya cagafcagaf, wuxuu moosaya oo ku wareejinaya dhulka dhul dhan 40 kilomitir oo isku wareega, mooskaasoo aan xooluhuna ka gudbi karin. Taasina waxay caqabad ku tahay xoolaha iyo ummadda labadaba. Run ahaantii gobolku aad bay uga howlgalaan inay joojiyaan wax kasta oo ammaanka khalkhalgelin kara oo ay beelaha walaalaha iskaga hor iman karaan. Iyadoo ay taa ka duulayaan, waxay mar kasta kormeera ku sameeyaan deegaamada, waxayna dumiyaan balliyo badan oo muran ka taagan yahay si looga hortago iska horkimaadyada beelaha iyo wax kasta oo dhaawacaya nabadgelyada ay ku taamayaan. Waxaa kaloo ay noo sheegeen inay gobolku xuduud ballaaran la leeyahay xagga Itoobiya, kaas oo u baahan in ciidan badan la dhigo si loo xoojiyo kaantaroolada iyo xakamaynta waxa dalka soo gelaya. Xuduudda dheer ee ay la wadaagaan Itoobiya oo aan ognahay in maandooriyaha ugu badani uu halkaa inagaga soo galo, wax halkaasina waxay u baahan tahay in loo sameeyo ciidan iyo gaadiid ay ku howlgalaan si loo joojiyo khatarta ka iman karta halkaa. Waxaa kaloo jira tuulooyin badan oo dhinaca xadka ah, kuwaas oo u baahan iyaguna baahiyaha hooyada uurka leh, CMS, maxaa leedahay, MCH iyo ambalaas. Baahiyaha dhanka xuduudka waxaa weeye, haddii aan soo koobo, ciidanka xadka jooga waxay u baahan yihiin gaadiid ay ku howlgalaan. Waa in ciidan ku filan loo diyaariyaa dhanka xadka. Tuulooyinka fogfog waxay u baahan yihiin ambalaasyo. Sidoo kale tuulooyinkaasi waxay u baahan yihiin goobo caafimaad. Mukhaadaraadka, waxaa kaloo ay noo sheegeen inay dagaal adag kula jiraan maandooriyaha sida khamriga iyo xashiishadda oo ay ciidanka ammaanka ee gobolku ugu howlgalaan, sidaana ay badankooda ku soo qabqabtaan maandooriyaha. Balse waxayna jirtaa bahasha xashiishadda oo muddooyinkii u dambeeyey bulshadeenna ku soo badanaysa, waayo waxay ku sitaan jeebka oo kale, waxay ku dhex qariyaan sigaarka, waxay dhex geliyaan. Markaa la qabtana waa qof sigaar sito oo baakirkiisa sigaar iska sitaa. Laakiin ciidamada ammaanku dadaal dheere oo ay ugu jiraan la dagaalanka maandooriyaha nooc kasta oo uu yahay, waxaa loo qabtaa ciddii lagu helo maandooriyo isticmaal iyo ka ganacsiga labadaba. Kufsiga sidoo kale waxay dhinaca kiisas la xidhiidha kufsi, kuwaasoo intooda badan ciidamada ammaanku gacanta ku soo dhigaan, oo inamada yaryar ee isticmaala xashiishadaha iyo waxaas markay waxaa isticmaalaan ay siday doonaan iyagu u dhaqmayaan oo aanay cidna ka baqaynin.
Guddoomiye iyo mudanayaal, arrinka Beeye Macaan oo isagoo ka mida gobolka Saaxil, haddana dadka degaanku waxay u badan yihiin gobolka Togdheer degaanka ka soo jeeda. Waxay mas-uuliyiinta gobolka nooga warbixiyeen xaaladdu muddooyinkii dambe ka taagnaa deegaanka Beeye Macaan, halkaasoo isku hor fadhiyaan laba beelood oo walaalaa oo ay hore ugu dhaceen dilal dhowr ah, welina xaaladdu ay cakiran tahay. Waxay guddidu nooga xog warantay in xaaladda ka taagan Beeye Macaan ay tahay xaalad khatar ku ah nabadgelyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, haddii aan maanta wax laga qaban ay xaaladdu intaa kasii xumaan karto. Sidaa darteed waxa ay dowladdu gacan biraha ku qabataa arrintaa Beeye Macaan si aanay inoogu soo noqon wax jiitama oo maanta ayaa xaalkeedu dhow yahay ay halkaa ku xakamayso xaaladda ka taagan deegaanka Beeye Macaan u dhexeeya labadaa beelood ee walaalaha. Waxay intaa ku dareen labada beelood ee colaaddu ka dhaxaysa inay yihiin laba beelood oo walaala ah oo isku hor fadhiya deegaanka Beeye Macaan, waxaana isu jiraan 7 kilomitir wax ka yar, waxayna isku hub urursadaan. Welibana waxaa intaa dheer baabuurta habeenkii in qaar waddada maraya la joojiyo oo la yidhaahdo maxaad ahayd iyo maxaad ahayd, taasina dee hadday sii socoto ay dhibaato ku keenayso deegaankii iyo qarankaba. Arrimaha bulshada, dhakhtarka weyn waanu soo booqannay annagoo u mahadnaqayna howlwadeennada dhakhtarka. Waxaanu ku booqannay dhakhtarka weyn ee magaalada Burco, waxaanu la kulannay maamulka dhakhtarka weyn, waxayna warbixin buuxda naga siiyeen xaaladda guud ee cisbitaalka weyn oo meel wanaagsan maraysa, isla markaana ay ku soo kordhiyeen horumar ballaadhan oo la taaban karo oo aan annaguna indhahayaga ku soo aragnay. Waxaa kaloo ay nooga warrameen in cusbitaalku bixiyo dhammaan adeegyada kala duwan ee caafimaadka, kuwaasoo ay ka faa'iidaystaan dadweyne aada u tiro badan, kuwaasoo ka kala yimaada xagga gobollada iyo beriga iyo kuwa qolada dowlad deegaanka Itoobiya dhammaantood. Qaybaha dhakhtarka weyn waa TB-da oo kala qaado laba qaybood oo kale, qaybta bukaan socodka iyo qaybta waararka, qaybta maandhay ah oo qaybta waalida ah iyo iyana loo sameeyey daaweyn iyo quudin, qaybta waararka oo lagu adeego bukaanka dhaawacyada oo ka kala yimaada deegaanka ballaadhan ee ay gobolku la leeyahay gobollada bariga iyo xagga xuduudka Itoobiya. Wakaaladda biyaha, waxaanu la kulannay mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha ee magaalada Burco, kuwaasoo warbixin buuxda naga siiyey waxqabadka iyo horumarka wakaaladda biyaha iyo sidoo kale baahiyaha wakaaladda. Waxayna noo sheegay in wakaaladda biyuhu ay dabooshay dhammaan baahiyaha xagga biyaha ee magaalada Burco, halkaasoo ay wakaaladdu samaysay horumar aada u ballaadhan, kaasoo aan daboolay dhammaan baahiyaha dadweynaha magaalada Burco, 80% helo biyo joogto ah oo aanay taangiye lahayn, qasabadu toos ay u isticmaalaan. Baahiyaha wakaaladda: in loo sameeyo kaydkii biyaha oo aanay hore u lahayn hadda, in loo sameeyo solar systemkii ku filan wakaaladda biyaha, in la sameeyo siyaasad cad oo wakaaladaha kale ee private-ka ah oo iyana caqabad ku ah wakaaladda Burco, waa kuwa gaarka loo leeyahay. Wasaaradda iyo xarumaha dowladdu waxay kama bixiyaan lacagta wakaaladda ay bixiso. Jaamacadda magaalada Burco, waxa ay guddidu kormeer golaha guurtu kusoo mareen maamulka jaamacadda Burco oo iyagana xog ka xog waraystay adeegyada jaamacadda bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer. Maamulka jaamacadda oo ugu horeeya guddoomiyuhu waxa ay warbixin buuxda naga siiyeen marxaladihii kala dambeeyey ee jaamacaddu soo martay iyo halkay maanta joogto. Jaamacaddu waxay maanta maraysaa halkii ugu wanaagsaneyd. Waxay jaamacaddu bixisaa dhammaan adeegyada waxbarasho, kuwaas oo kala heerka koowaad iyo heerka labaad ee jaamacadaha, taas oo ay faa'iidaystaan arday ay tiradoodu gaadhayso 1500. Sidoo kale waxay jira dhismayaal horumarineed oo iyaguna ka socda gudaha jaamacadda, kuwaasoo kor loogu qaadayo adeegyada kala duwan ay jaamacaddu bixiso. Intaasaan kusoo koobaynaa iyadoo warbixintu dheer tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.